Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Muxdiin Saabey oo baxsada ka hor qorshe ay kusoo xiri rabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan iyo waxyaabihii sababay xiritaanka Saabey. Saabey oo jawaab ka bixiyey amarka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo xiri rabtay iyana waa daawan doontaan, iyo afar arin oo xasaasi ah oo horyaala taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu rabiyana waa inoo muhiimi. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay agaasimaha canshuurta bariga iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jurus Muxudiin Saabey, ayaa gaaray deegaan hoostaga deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay ogaatay nuxurka wararka, Muxudiin Saabey oo hadda ku sugan tuulada Guulane oo hoostagta Aadan Yabaal ayaa waxa uu baxsad ka yahay dowladda federaalk Soomaaliya oo dooneysa in lasoo xiro. Muxudiin Saabey ayaa habeen hore xilli dambe baxsaday kadib markii uu ka war helay qorshe la sheegay in lagu xirayo xilli ay xiran yihiin saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Muxudiin Saabey uu tuulada Guulane oo uu kasoo jeedo ku abaabulaya maleeshiyaad, ayna halkaasi ku ilaalinayaan maleeshiyaad ay isku heb yihiin. Qorshaha lagu xiray Saabey ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay mas-uuliyiin sare oo dowladda ay dooneysay in la xiro. Sababta isaga loogu bilaabayo ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku beel yihiin oo uu ka cabsanayo in haddii uu xiro saraakiil kale oo sare oo beelo kale kasoo jeeda loo arko arrinta mid qabyaaladeysan, sidaa darteedna uu go'aansaday in laga bilaabo Saabey. Waa mas-uulkii ugu sareeyay ee ka baxsada xukuumadda federaalka xilli uu sii xoogeysanayo olole baaritaan ah uu wado xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, kaasi oo ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira hay'adda dowladda oo ilaa iyo hadda loo xiray saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasi oo ay ku jiraan xabsi ku meel gaar ah si loo dhammaystiro baaritaankooda islamarkaana loo bilaabo maxkamadeyntooda. Saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha bariga, ayaa lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumiintiyo dowladeed oo been abuur ah, sida boonooyin lacag qabasho ah oo lagu qorayo xogo been abuur ah. Saraakiishan ayaa ka howlgelayay waaxyo kala duwan, kuwaasi oo kala ah maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda iyo kaaliyaha sare ee khasnajiga xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda, sida uu shaaciyey xafiiska xeer ilaaliyaha. Dhankiisa, Muxudiin Saabey ayaa jawaab ka bixiyey amarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku bixisay in lasoo xiro. Agaasimaha canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jurus Muxudiin Saabey, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo la xiriira eedeymo musuq maasuq ee loo haysto iyo amarka soo qabashada ee dowladda. Muxudiin Saabey oo la hadlay VOA-da ayaa ugu horeyntii iska fogeeyey inuu baxsad ka yahay dowladda federaalka, xilli xogo hoose oo aan helayno sheegaya inuu ka baxsaday caasimadda oo uu gaaray deegaanka Guulane ee Shabeellaha Hoose oo uu kasoo jeedo. Muxudiin Saabey ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey in uu ku lug leeyahay eedeymaha loo haysto ee musuq maasuqa, isaga oo sheegay in dhowr jeer baaris xafiiskiisa lagu sameeyey. Waxa uu sheegay in loo soo jarayo waaran qabasho iyada oo aan looga wicin maxkamad iyo hay'ado kale ee garsoorka, xilli ay xiran yihiin saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wax gaar ah oo shakhsi ah oo aniga la igu haysto ima soo gaarin. Aniga lacag ma qabto oo khasnaji ma ihi, lacagna ma qaado oo bangi ma ihi. Waxaan ku shubnaa akoonada bangiga dhexe ee dowladda ugu talagashay.
Kamana bixin karno, ayuu yiri Muxudiin Saabey oo la hadlay VOA-da. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey haddii ay jirto cadaalad la isku haleyn karo uu diyaar u yahay in uu ka garbaxo xeer ilaalinta oo sida la fahansan yahay iyada soo jeedisay eedeynta loo xirayo Muxudiin. Cadaalad haddii ay noqoto tii la yaqaanay oo la isku haleyn karay, laakiin cadaaladda iyada oo aan la iga wicin maxkamad oo aan diidin oo la ii imaan waaran la ii soo jaro, taasi cadaalad ma noqon karto, ayuu yiri Muxudiin Saabey. Wuxuu intaasi kusii daray, xaalkaygu waa iska cad yahay, aniga muwaadin ayaan ahay, dembi ma gelin ee ciddii dembi igu haysato si rasmi ah aan iskugu imaano maxkamadaha. Si kastaba qorshaha lagu xirayo Saabey ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay mas-uuliyiin sare oo dowladda ay dooneyso in la xiro. Sababta isaga looga bilaabayo ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin oo uu ka cabsanayo in haddii uu xiro saraakiil kale oo sare oo beel kale kasoo jeeda loo arko arrintani mid qabyaaladeysan, sidaa darteedna uu go'aansaday in laga bilaabo Saabey. Waa mas-uulkii ugu horeeyay ee ka baxsada xukuumadda federaalka xilli uu sii xoogeysanayo olole baaritaan oo uu wado xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaasi oo ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira hay-adaha dowladda oo ilaa iyo hadda loo xirayo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane markana afar arrin oo xasaasi ah ayaa horyaala taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabo dhowaan. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay Ibraahim Sheekh Muxudiin u magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay ciidanka xoogga dalka. Xilli hore ayaa la filayay in la bedeli doono taliya Odowaa, kaa oo qayb ka ahaa saraakiil ku eedeysan weerar lagu qaaday hotel ay degnaayeen madaxweyneyaal hore xilli lagu jiro ololaha doorashada. Laakiin kacdoonkii lama filaanka ahaa ee ka curtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ciidanka xoogga ku biireen ayaa la aaminsan yahay inay dib u dhigto go'aankii madaxweynaha ee isbeddelka. Dhowaan ayaan faafinay afar qodob oo sabab ka dhigaya in la bedelo taliyo Odowaa, balse warbixintan waxaan ku eegaynaa caqabadaha iyo shaqooyinka horyaala taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo u baahan in si degdeg ah wax ugu qabto. 1. Mideynta saraakiisha sare iyo kuwa dhexe ee ciidanka xoogga. Doorashadii Soomaaliya ka dhacday iyo muddo kororsigii madaxweynihii hore waxay abuurtay kala qaybsanaan xooggan oo ku timid ciidanka xoogga dalka. Taliyaha la bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo isagu dhinac la safnaa kuma guuleysan in uu dib u mideeyo saraakiisha qeybaha ciidanka, waxaana loo arkayay kala qaybsanaantaasi mid ka mid ah sababaha xoojinaya khasaaraha waayihii dambe soo gaaray ciidanka xoogga dalka. 2. Soomaaliyeen. Ciidanka xoogga weli waa qabiileysan yahay, baabuurtii ayaa qaar u kala suntan oo magacyo qabiil loogu yeerayo. Dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ciidanka xoogga ku lug yeeshay isku dhacyo u muuqday kuwo qabiileysan. Dhowrkii taliye ee isaga dambeysay hoggaanka ciidanka xoogga dalka midna kuma guuleysan in uu abuuro ciidan wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed ay kala weyn tahay qabiilnimada oo u mideysan waxyaabaha danta guud. Inkasta oo ay arrintani mararka qaar siyaasadda saameyn ku leedahay, haddana taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow waxaa laga rabaa in uu isagu la yimaado hal abuur gaar ah oo fikirka iyo shaqada ciidanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ciqaab adag kaga jawaabo askarta muujinaysa ficilada qabyaaladda. 3. Dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka waxay wax badani la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, laakiin horumarka la sameeyey marka ay qabaa'ilku kaceen weligeed lagama sameynin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qabiilku kama hub iyo xeelad badna ciidanka xoogga dalka, balse sababta waxaa loo arkay inay mabda'a dagaalka la xiriirto. Taliyaha cusub Waxaa hortaala in uu tamar cusub kusoo kordhiyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah, una kiciyo damiirka iyo mabda'a ciidanka si natiijo wax ku ool ah looga gaaro wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. 4. Baarista dhacdooyinkii ugu dambeeyay. Ugu yaraan shantii weerar ee ugu dambeeyay oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka waxaa ka dhashay khasaare xoog leh, gaadiid badan ayaa laga furtay dowladda. Taliyaha la bedelay Odowaa Yuusuf Raage lama wadaagin ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen iyo sababta ka dambeysay fashilka. Sidaa awgeed, taliyaha cusub waxaa laga rabaa warbixin sax ah oo ku saabsan dhacdooyinkaasi iyo cidda sameysay dayaca oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo la magacaabay taliye cusub. Waxaa xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin oo hore usoo noqday madaxii habmaamulka madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Koofi Casta madaxtooyada mudaxileedkeedii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Golaha wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Ma cadda sababta xilka looga qaaday Odowaa oo taliyaha ciidanka xoogga dalka soo ahaa tan iyo 2019-ka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar, warbixin iyo wareysiyo ku raaligeliya. Muuqaalkan kiisa xig, rabbi idinkii nabadgelyo.